Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin, xisbi weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah, baa soo socda oo soo karkaraya. Xisbigan ujeedadiisa laga qaylinayo anaa ku dul istaagay, daahana kaaga rogaya. Markii la yidhi Jubbaland baa dowlad cusub loo samaynaya, waxaa bilaabatay qaylo: tollaayey yaa daarooday, tollaayey shalay Puntland bay ahayday, tollaayey maantana waa Jubbaland, yaa daarooday, Hawiyaa beerka naga garaacay. Rag waa jabi jiray, laakiin Dhulbaante ma aha miyaa Daarood? Warsangeli Daarood maaha, Dish Daarood maaha, Mareexaan Daarood maaha, ninka hadda kursiga ku fadhiyay Ogaadana Daarood maaha, Ciise Ruushnaha Daarood maaha miya? Qodobkaas si qoto dheer ilinta iyo xaaska inta aan dul istaagin, dhowrkaan maalmood baa maqnaa. Waxaa dal iyo dibadba laga soo wacay, xataa faamilkayga soo wacay: "Wareedhe, lacag baa qaadatay, ninkii baa heshiiseene." War ninka anigu lacag iskumaana dagaalin. Hadda ka hor mulaaxa iyo idinka waa idiin maamaahaya. Laba naagood baa saaxiib ahaa, midi dhillay ahayd, labada way wada ahaayeen, laba qaraabti ahaayeen, laakiin mid baa daacadoo beenta aqoon, midna waa fuusto soconaysa wey. Tii marka midda carab kale ama midda kalea tii u timi, waxay tiri: "Nayaa heblaayo." Satree, "Xalay aniga hebel baa ii yimi." Satre, "Haye, ma hadduu kuu yimina?" Waxay tiri: "Waa dharkiibu iga gura, iga gura, iga gura, markuu dalaq isiin lahaa baan booday," bay tiri, oo dabadii dambe intaa saa isaga qabtay waa isaga tuuray. Say tiri, "Ama dus baa daba la qabtana." Tii carabka lahayd baa tiri, "Hadda marka Yacquub miyaa daba la qabtana?" Marka maxaa beenta waxa uu diidana waa diiday. Ama dadka cuqdada qabo oo ninkaas cuqdad kula dirirayna ma ahi. Ninkaa keliya inuusan wax saxa ka shaqeynin ba. Hadda askarta mishaar ma qaadato, ciidamada Puntland caafimaadka lama qaato, dadkii oo dhan baa qaylinaya, dhaawacyadii baa qaylinaya. Sideedaba ninka waxa uu ka shaqeeya wax saxa maaha. Yacquub Siyaadna dadka lacagta lagu kaxaysan kara walaale maaha. 5 sano isagoo xaar ka urayso anigu ma wadin, maadaa waday? Maalintaa wadayso adiga ilahaa marxuum baa tahay. Maanta adaa marxuum kala oo qofkan ag fadhiya. Shalay aan anigu keligee jiidayay, maantana wallaahi markaan ka tegay uma wallaahi xaar baa tiri, xataa qof salaanta ka qaada mara. Marka haddaa ay weydaan, anugu mashquulkaygana waa iska badan yahay, laakiin hadduu topic fiican jirinna day arki maysaan. Waayahay, waxaan ku dul istaagayaa horta halkan waxaan uga ambaliyanayaa Firdhiye. Waxaan leeyahay, madaxweyne, salaantii Ruushkan kuu saaray waagii hore waa ku dhisay, mid kale maanta kuu ballan qaadaya. Soomaali hortadaan kaaga hor ballan qaadaya, tolkay Daarood hortiisa. Weliba aniga Firdhiyo midaa kuu sheegaya, kalsoonida aniga tolka aan ku qabo baa weyn. Sababta xataa maalintii Dhulbaanta sariirta isaareen aysan ii diirin waxa weye, aniga kalsoonida aan reerkayga ku qabo way weyn tahay. Waa ogahay inay rag yihiin, waa ogahay inay wax iska celin karaan, waa ogahay in waxa ay maagaan rag maagay. Anugu tolkay ma liido. Marka kalsoonida tolkay ee igu jirta anoo kuu ballan qaadaya, waa ku dhisaynaa mar kale, waa guulaysanaysaa. Waagi lagu dhisana waataan Laascaana wada joognay, ani adigoo tuuto xiran, ragga halgankaa u dhabka ahaa baana welina sidii buu dhab nooga yahay. Annagaa deegaanka iskale, Rabbi baa nagu beeray, waxa arabnaa ka soconaya. Kelmad baa soo noqotay oo ah Firdhiye waa hogaamiye. Hogaamiye inuu yahay annagaa u dooranay, laakiin hadda markaan markala dooranno wuxuu noqonayaa madaxweynaha SSC Khaatumuu noqonaya. Kii kan xelaayay shalay maxay shirka ma tegi karo, ra'iisul wasaaruhu ma tegi karo, meesha la dhobaalkii sheeg. Dad maalin kasta tolkood daba taagan waa dhibaato adduun oo munaafaqada tolkood ka shaqeynay. War midda tolkaa iska daaya, midda Soomaaliya xataa ha ka shaqeyn, oo wixii saxa oo dalka u fiican oo dalka oo ummadda u fiican oo wanaaga oo khayriya ka shaqeyn. Haddaad intaa kari karin sooma walaale, fulay fulay dhalay baa tahay. Ninka aan run aqoon baa layihi Rabbi ma yaqaano. Ninka aan Rabbi aqoonna rag waxba kama yaqaano. Rag waa is arkaya, isku khatalmayaan rag. Markaan waxaan ku leeyahay hambaliyo, waxaan kuu leeyahay hambaliyo. Mataqaana anu waxaygu waa iska sii horodhac inaad mar kale guulaysanaysaan kugu hambalyanaya adigu aa madaxweyne SSC Khaatumo. Jokerka saa ciyaarta aad ugu guulaysatana aad baan uga helay. Ninaha u joojin xiniyahaaga, nina aha hamahayn, anaa igu matashaa madasha qaranka waa igu matashay. Ilaahay wejigii weeraha rasuul. Arrinta hadda nimankan Hawiye ay ka cabanayaan oo lagu soo dhamaystirna, niyo waa kaala hadlayaa, waa nimanka Faqashini ee meesha nala degan iyo Madhibaanka. Niyow raggaas xoogaa waxaa moodaa inaan anagu hooley hooleynay baa moodaa. Niyow ku soo dar xataa eriyada Cisaaqa ka dhow. Adiga dad lama diido, madaxweyne, caqliga ka shaqaysii. Adoo nin Soomaaliyeed oo kaalay aragoo garbahaagu buuxaan, madasha qaranka adaa ugu miisaan cuslaanaya. Uma walaa taladeeda qaado, tala walaalnimaan ku siinaya. Waayahay, waxaan duristaagay arrinta tolaaye, tolaaye yaa Daarooda, tolaaye yaa Daarooda, Hawiyaa beerka naga garaacay. Horta kursiga iyadoo nin Daarooda ku fadhiyo raggii ka kiciyey ana xataa ku jiray, waa ku jiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu kursigaan geyn oo nin Mareexaan waa ku jiray.
Siyaad Barre markii laga kicinayna aniga abtiyaashay iyo adeeraday iyo awayaashay baa ku jiray oo faamilkay waa ku jiray raggii Siyaad Barre meeshaa ka kiciyey. Hadda waxaa socda tolaa ayaa Daarood waa ilinta iyo xaaska. Horta laba nin anaa la shaqeeyey, waxaan idinkaga sheekeynaya naftaan agdhiga, laakiin waa bartay. Soomaalida tiraa ku bartaye kuma laabto iyo ku bartaye kaama haro. Laba nin anaa bartay se wax madaxa la siin karo oo tolnimo loogu noqon karo oo xataa aniga waxba imay yeelin labadaa nin, laakiin say ummadda ula dhaqmayaan iyo waxa meesha ka socda, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan magac Daarood xataa aada soo qaadeen. Ismana fahmayaan nin qabiili ah, waxay isfahmayaan nin caadaqaato ah oo shilimaad ku shaqeeya oo hal bil keliya aan hal go'aan lahayn. Waa isfahmayaan iyagu oo haddii caawa la dhaho naagtaada naag keen, markuu naag soo waayo naagtiisa mid nin keenay, waa isfahmayaan. Waa nin waa Axmedow wuxuu ka yahay Ogaadeen, reer Warfaa buu ka yahay. Ninna waa Daniyo Majeerteen Maxamuud Salaa markii laga tago wuxuu ka yahay Bahar Dhulbaantu ka yahay. Bal labadaas taariikhdooda dib u raac. Waa rag raba inay taariikhii hore Daaroodna aasaan, ciyaalkooda iyo xaasaskooda iyo ay Axmedoobe iga badaa kaa dhuxusha gada iga badaa kii Daniga hadda naagtiisa caanahay gadaa. Hadda wuxuu yidhi waxaan keenayaa buu yidhi shirkadda hilibka waxaan ka dhisayaa buu yidhi Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe. Uma wallahi saddexdaas hadda naagtiisa caanaha keenta. War adi Warsangeligaan iyo dishaan iyo Leelkasaan waxaan qaylinaya oo cadowga lagu daawaday maxaa ka daran mataqaana? Waxa akhasu naasnimada ee meesha ku haya ee dowlad kaaga dhigayaan. Taas markii laga tago, Axmedooba tag Jubbaland, maalin kasta wiil reer Warfaaya oo tuuto xiran oo darajooyin xiran baa ummaddii dhulka ku haysta. Hadda maamulka la dhisayo caasibadiisu waxay noqonaysaa gobolka Gedo. Waa kumeel gaar, nin Mareexaana madaxweyne ka noqonaya. Hadda anaa idiin caddaynaya. Kadibna inta labada sano kumeel gaarkaa bu'ala u ruqaansanayna, caasimaddii baanu qabanayna. Aniga nin Hartiya yaa igaga badan Jubbaland, anaa ugu deegaan badan, anoo weliba khaasatan anoo nin Ciise Maxamuuda ugu badan. Cabdalla Baroore ilaa Kismaayo keligii baa degan. Marka aniga farxad qof inaan ka shaqeeyo waa ka quustay, inaan ummaddii Jubbaland isku raadiyo oo dadkii reer Jubbaland isku helo oo ninkaas aan 10-ka jeer godobta ka galayna meesha madaxweyne uga dhigana. Anigii ra-iisul wasaare Xamse waa isku dhaarsan, waana ballan Ilaahay. Xamse anuu mas-uul iga yahay, Mareexaan buu mas-uul ka yahay, qof kastuu mas-uul ka yahay. Ogaadeen isaga Ilaahay baa ka dhigay, laakiin cadaalad iyo sinaan baa ninkaa loogu imaanaya. Meel lagu qorto ninkaas qodobka. Marka qolyaha hadda Daarooday, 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 Daarooday ku hay waa ilinta iyo xaaska wey. Daarooshada halkaa idinkaa dhigay walaalle. Haddii aad Daaroodnimo rabtaan soomaa, labadiina kursiga banneeya. Marka waa la helayaa Daarood mid ah oo sida hadda maanta Hawiye mid u yahay, Hawiye isaga celiya waa la helaya. Laakiin inta kale soomaa, anigoo Yacquub Siyaada halkaa waxaa la soo fadhiya, macid baa ka baqaya aan Ilaahay ahayn in Hawiye niman goba yihiin, niman lala shaqayn kara inay yihiin, niman dalkan nooga dhex jeclo badan inay waktigan maanta jooga ay yihiin, niman ummadda isku wadi kara inay yihiin. Qof aan kala gabanaya maaha. Kii aniga carruur yahay halkaa laamiga ha dhigo, baabuurta ha ii jirtay. Uma wallah wiilka Hawiyana anaa u sheegaya tolkay labadaasaa la haray ee maanta siyaasada adigu wadda weligaanu kama shaqeeyeen, laakiin waxaa tolkay la haray Saciid Cabdullaahi Deni Axmedoobe. Ragna waa jabi jira, weligaa rag jabi jira, laakiin saa rag u jaba anigu ma arag. Iska dhaafa. Marka anaa fariin idin diray ilinta iyo xaaska. Daarood maanta Yacquub buu ku gowracan yahay, Yacquub Siyaad buu Daarood ku gowracaya. Daaroodna waa Soomaali. Wallaahi baa ninkaa kursiga Soomaaliya shalay aa saarteen inaadan aniga maanta ilinta iyo xaaska igu orkacsan, adoo Leelkasa halkaa Hawiye ku daawaday, adoo Warsangeli ku daawaday Cisaa, adoo halkaas Dhulbahanta u diidan maanta inuu rag Soomaaliyeed wax la qaybsado, qof ku dhegeysanaysa inaysan jirin. Warka cantaata ah iska dhamayn, aabbaha kuwa siiya iska aamo. Waayo waxaan dul istaagaya xisbiga. Horta xisbiga inaan Xamar tago oo waxaan rabaa anigu lafkeyga ku biiraan rabaa, iska diiwaangeliyo oo xubinteyda halkaa intaan shacabka codkayga dhex dhigto, waxa Rabbigay iga siiya dadka Soomaaliyeed aan halkaa codkayga dhigto. Halkaas waa ahay nin Daarooda, laakiin waxa aan raadinayo waa ummadda Soomaaliyeed nin keeni kara waa ah. Waayo anugu nabadoon qabiil ma noqonayo, oday reereedna ma noqonayo. Hadhow saa u socda oday reer Xuseen baa noqonaya, sida hadda mulaxa haysatoo kale. Waxaasna wax nin weyn qaadan kara maaha. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Nin imaan labahay wax weyn baa igu jira. Marka idiin warrabo, xisbigan wuxuu noqonayaa xisbigii kacaanka oo kale. Waayahay kacaanka waagii 21 sano Siyaad Bar meeshaan fadhiyey, Hawiye markay codeynayaan iyo Daaroodka, askari baa dul taagnaan jiray, waxaa ku qornaan jiray: "Adiga Siyaad Barre ma rabtaa mise ma rabtid?" Wallaahi waxaa iga sheekeeyey waalidkay. Ma dhihi karti marka Siyaad Barre ma rabo. Marka hadda xisbigaasoo kalaa soo socda. Markay si fiican u dhegeyso, xisbi weyn oo Soomaaliya o dhan ku midaysan tahay, oo anoo Yacquub Siyaada ku jiro, oo wiil kastoo Soomaaliya uu ku jiro, oo kii kacaanka oo kale ah oo dalkan danihiisa ka shaqaynaya, nina amaahinayn dalkan baa soo socday. Walaal, lama ku biirtay mise sida ragaawa albaabka ii xira aan ooyey baa taaganta? Sideedana aan mid kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arrintaa ka tanaasulo, uma wallahi gacantaa wiyuu ku dhimanaya. Waxaa arkaya kii Sheekh Shariif oo hadlaya, arkay oo ciidamo ka hadlaya. Sheekh Shariif, adiga hal midaan ku leeyahay, hurdaa ka soo kacday, waa kuu jeeda saaxiibow. Anna saaka 6dii baan kacay. Waxaan kuu sheegayaa, deegaanadaada adiga adoo jifida Abgaal ka tahay bes Al-Shabaab ka soo xorayso. Waxba aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa fariin u diraya ciidanka, adigoo mushkilada waddanka taala iyo Shabaabka adaa geliyey. 2 sano aa waddankaa joogtana waxaa ka qabatay male. Sharan yara waa taa, khayran yara niyo iska aamus, khayr Allah ku siiye. Nimanka dabada kugu haysta mulaaxay saddex tikniko, shan tikniko ha ku siiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa ku weerartid. Annaga farxad bay noo tahay, annaga calaacalka nagada ama ninka Xasan Sheekh Maxamuud xabad dabada ka geliniyo meesha waa imaanayna, annaga imaanayne. Ama igada calaacalkan, ani calaacal ma dhegeysto, heesaa calaacalka jacaylka ma dhegeysto. Iga daadeero calaacalka. Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa wadaa waa calaacal. Anoo wiil Daarooda idiin sheegay, xisbiga soo socda waa kii kacaanka oo kale. Waayo kacaanka meesha aan fadhinay maxaa idinka ba'ay? Waa ka Xamar saasa u dhisneed, ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu waa tima qaawanaayeen, iskoolka la aadayey, waxbarashada socotay, dadku waddanku ammaan buu ahaa, qab Soomaaliyeed baa jiray. Qabkii baa maanta oo kale jira. Marka adiga gaajo iyo balaa kuu sawiran, haddaa gaajada rabta inaad ka baxdaan, xabad ridde, nin noqo. Haddii kale iga daa calaacalkan oo calaacalka ma jecliya cantaatace. Xisbiga ku biir. Haddaada ku biira Soomaali saasaa wallahi u qaylinaysaa, gaajo ku dilaysaa. Maalin walba jifidaada yarta waxaa leedahay iisoo qaaraama ee markaa staafka ciidanka lacagta iga bixiyaad oran doontaa. Meesha loo socdo dadka ha ka harin xoolayo ama xisbi adigu furo, xisbigaasaa furanaya, adiga mulaaxayo xisbi idinkuna ku midooba. Laakiin qabyaalad waa dhamaatay. Yaa maanta qabyaalad ka orkacsan karta oo kaa liita adiga? Mar cid kaa yeeraysa male. Meesha nin awiya meesha fadhiya, nimayo faraha ka qaada, khayr Allah siiyo. Marka xisbigaasaa soo socda oo waayihii wacnaa waa soo socdaan. Soomaaliya idinku bala arag baa tihiin. Ha haddii taa la sameeya tallaabaa dhacaysa. War kacaanka maxaa dhacay? Xamar intay duntay soomaantana ma dhismin. Soo caasimadii anagu mar kale intaan ciidan iyo adduun iyo Etoobiyaan ay kaxanay dadkii, soo Xamar dibigu maa noqon. Raggii waddada maray baan ku jira. Maalintaas hamigii aan lahaa baa lahaa in Soomaali mid ah, wixii Soomaalinimo diidana salaanta laga calaamadiyo. Maalintaas saa u qabaan, weli u qabaa anigu. Qof Soomaalinimo diidi karana male. Xisbigaasna waa lagu daba faylaya. Xasan Sheekh Maxamuudna xisbigaas waxaa maqlaya kuwa ra'iisul wasaaraha Xamsa ku-xigeenka ah, ra'iisul wasaare Xamsa saaka, ra'iisul wasaare Xamsa waa ul iyo diirkiis weeye. Adigu bal kala jeclow, waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Ma kala jeclaan karta, anaa ku dhahay. Waa laba nin oo danta dalka. Hadda Xamsa aniga waa ra'iisul wasaare aan taageero, weliba qabyaala Daaroodnimaan ku taageera. Laakiin aan mid kuu sheego, ninku nabadoon Daarood maaha, ninku waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed weeye. Wixii Ilaahay u doortay oo kitaabka u maray oo haddana ninka ummadda mid buu kaga duwan yahay. Xamse weligii ninka xil doontay maaha. Hadda madaxweyneha isaga loo wadaa, Xamsaha lafkiisa hadda madaxweyne loo wadaa. Ogaada, isla xisbigaa markuu guulaysta kadib Xamsa madaxweyne noqonaya. Marka haddaa xisbiga xabad ku ridi kartaana ku rida, haddii kalena aniga cantaataca igala taga nimayo. Anigu waa guulaystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkaasaan fadhiya laftirkaygu. Waxaan rabaa inaan halkaa ummaddaa Soomaaliyeed aan dhex dhigto sanduuq dhex dhigto oo shacabkaas aan maalin kasta u hadlo, dantooda aan ka fakero. Gobolka Banaadir, waryaa codka maysanaysaa? Warqoodha iyo xiladeen iyo xiniintan waa idiin imaanayaa. Nin oday oo cadaaladda iyo sinaanta ka shaqeeyana waa ahay, Rabbi baa igu oge. War cod maysiinaysaan? Ha amaya waka kulli gabdhaha iyo wiilasha haabay qoraya. Waa idin ogaa inaan wiilkiina ahay. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah.